Waxay saaka komishanka qaranku direen 193 arday oo tababar uga soconayay muddo 6 cisho ah xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, kuwaasi oo loo kala diray deegaanada gobolka Sool.
Laascaanood markaana haddii Alla yidhi basas kale ama gawaadhi gaadiid kale oo degmadii ay ku qoraayeen geeya ayaa haddii Alla yidhi la saari doonaa. Degmada markay tagaanna qalabkii agabkii ay ku shaqayn lahaayeen ayaa halkaa iyo xubnihii la shaqayn lahaa inta harsan oo ah guddoomiye ku-xigeenkii iyo hubiyihii ayay ka sii qaadanayeen degmooyinka. Marka cid waliba haddii Alla yidhi berri maahay, berri iyo saa dambey u kala baxayaan goobihii codbixinta. Halkaa waxaa ka cad in doorashadii abaabulkeedii iyo qabanqabadeedii, hadday tahay agab iyo hadday tahay howlwadeenno, annaga ay naga dhan yihiin haddaannu komishan ka nahay.
Haddaan nahay shaqaalaha ka howlgelaya gobolka Sool oo tareerinkii 6da cishe noo dhammaaday, aanu iminkana ka howlgeli doono gobolada Sool, Taleex iyo Xudun. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu nabad noogu soo dhammaato.
Faraxsanahay, waxaan ka mid ahay ardayda.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.